بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 55aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa-iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Casharkan wuxuu la socdaa casharkii hore ee aan soo dhaafnay oo aan uga hadlaynay dadka reeraha dumiya ama reeraha fasahaadiya, ee axaadiid fara badan oo uu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii nin xaaskiisa ku diraahay ummadayda kama mid ahan, uu nabigu soo yiri calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennan waxaan maanta ka bilaabi doonaa qeyb ka mida reera dumiska oo ay tusaale ahaan ka mid tahay gabar in ay nin mathalanba nin xaasle gabari ay wada sheekaystaan, ayna weydiisato in uu xaaskaas furo si ay asaga u guursato. Axaadiid fara badan ayaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaariga ahaa ee nabigu uu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyo Muslimba. Nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: walaa tas'alu lmar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Gabadhu ma weydiisanayso walaasheed muslimad ah in la furo si ay u gedisato weelkeeda waxa ku jira, oo yacni ayadoo isleh waxa ninku ayada uu siiyo lacaga, jacaylka ah, waqtiga ah, la dhaqankaas, waxaasoo dhan adigu aa heshid, ayadoo isleh yaysan gabari weydiisan walaasheed muslimada in la furo. Riwaayo kale nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam an tashtarida almar'atu talaaqa ukhtihaa, gabadhu inay shardisato walaasheed in la furo, oo xataa haddii ay shardisato marka guurka uu ninkani guursanayo ay ku shardiso inuu furo naagta kaleoo lala qabo ninku uu qabo, markaas xataa shardigaasi sax ma noqonayo, waa shardi faasid ahoo kitaabka Ilahay kasoo horjeeda. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku leey calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tas'alu talaaqa ukhtihaa litastafriqa saxfataha. Gabar uma banaana inay weydiisato walaasheed muslimada in la furo si ay u gedisato xeeradeeda, oo wixii lasii lahay oo qarasha, waqtigii lasii lahaa, mucaamaladii lasii lahaa, jacaylkii lasii lahaa, si ayna iyada u qaadato. Fa inamaa lahaa, nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, fa inamaa lahaa maa qudira lahaa, waxa ay leedahay wixii loo qadaray oo ha guursato. Riwaayo kaloo soo socotaa nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: waltankix fa ina lahaa maa qudira lahaa, ha guursato, waxay helaysaa waxa Alla u qadaray ayay helaysaa. Riwaayo kaloo Muslimana nabig wuxuu leey: waltankix fa inamaa lahaa maa kataba Allahu lahaa, wixii Ilaahay u qoray helaysaahe ee ha guursato. Marka waxa weye riwaayo kale nabigu ku leeyahay: fa ina Allaha caza wajala raasiquhaa, Ilaahay ayaa arsaaqaya. Marka gabar muuminadihii haddii ay doonto nin inay guursato, ninkaasna uu xaas leeyahay, yaysan dhihin fur xaaskaagii si aa aniga ii guursatid, waa khatar. Hana ogaada ninka sidaas aqbalaahi hadhowna inay gabadhani uga bixi karto. Waana dhacday rag layidhi xaaskaaga fur haddaa rabta inaa i guursatid, ee markii uu furay ay tiri anigana hadhow ayaa mid kale iga kaa furanaysa saaxiib. Waa doqonnimo, doqonnimo weye, aad wax qalad u ah weye. Sidoo kale haddii gabadhiiba yani lala guursado oo xaas kale meesha soo galo, midii hore laftigeedu ma dhihi karto, waana dembi weyn oo ay Ilaahay caradiisa ku mudanayso, inay tiraahdo fur naagtan, ma dhihi karto. Ayadu ayadaa iska hadli karta. Marka hore ninkani soo guursanaya dhihi kartaa ha ila guursan, laakiin mar haddii lala soo guursado inuu cadaalad u sameeya asagaa laga rabaa, asagaa laga rabaa waajibkii inuu guto. Ayadu ama way ku samraysaa ama nafteeday ka hadli kartaa, laakiin taas kale kama hadli karto. Inay furiinkeeda dalbatahay dembi weeye, Ilaahay subxaanahu watacaalana uusan ka raalli ahayn. Maxaa yeelay nebigu riwaayo kale wuxuu ku leeyahay: fa ina almuslimata ukhtu lmuslima, gabadha muslimadaahi walaasha kale walaasheed weeye. Marka maadaama laba inama almu'minuuna ikhwa ay yihiin, in oo ay midi dalbato midda kale dhibkeed dembi weyn weye oo Ilaahay subxaanahu watacaala looga fogaanayo. Laakiin maanta dhaqamada xun oo socda xataa waxaa ka mid a in la arkaya nin gabar qaba.
Oo xaas qaba ayaa nin kala shukaansanaya oo la hadlaya xaaskii la qabay. Markaasuu sidii adduunyadii gabdho kale in laga waayey uu naag la qabo naf ka daya, wuxuu leeyahay: "Ninkaaga iska fur, kuma qalmo, anaa ku guursanaya, anaa isnaqaan, anaa qaraabana, anaa isjeclaa jirnay, anaa is." Waa doqonnimo ninkaas, qof aada u liita wey. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imisaa milyan oo gabar Soomaaliyeeda oo ahludiina oo akhlaaq leh oo dhaqan leh ee aan nin haysan jooga oo Ilaahay weydiisanaya rag fiican inay helaan. Marka uu gabar la qabo ee nin walaalkiisa muslima uu qabo uu ka daba ordayo furiinkeeda weydiisanayo, waa akhlaaq xumo. Waxaa ka daran gabdhaha ayaguna niman naaga qaba leh "Fur naagtaada ee aniga i guurso", ayagana dhaqan xumo weye. Hadday rabaan ninkan hala guursada naagta kale oo waxa weye Ilaahay afar u baneeyay hadduu xuquuqda kasoo bixi karo. Haddii kale intaasoo milyan oo nin ah oo wiil Soomaaliyeeda ee maaragtay diin leh, ee akhlaaq leh, ee dhaqan leh, ee xaas raadinaya joogee, ha guursadeen. Marka yaana si dhaqankaas xun aan iska ilaalino. Gabadha muslimada ah yaysa walaasheed muslimada in la furo ku dadaalin. Fa ina almuslimata ukhtu lmuslima, uu nabigu xadiidkaas marka uu yiri: "Laa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha litastafriqa maa fii saxfatiha, fa ina almuslimata ukhtu lmuslima." Waa xadiid Ibnu Xibaan uu saxiixiisa kusoo saarayo, uu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam: gabadhu yaysa weydiisan walaasheed muslimada in la furo si ay u gedisato xeeradeeda wixii ku jiray. Maxaa yeele gabadha muslimada ah gabadha kaloo muslimada walaasheed wey. Marka walaashuna walaasheed lama doonto in la furo. In aan iska ilaalina wey arrintaas, waa qalad weyn weeye. Waana maanta reeruhu waxyaalaha ay ku dumaan, weliba gaar ahaan ragga shardigaas aqbalahay, rag aada u liita weeye oo doqomo ah. Waxaa marka haddii gabadhii lala guursada, gabdhihii waa inay aqbashaa. Marka mar haddii laysla soo guursaday tii horena waa inay aqbashaa ama ay nafteeda ka hadashaa hadday hinaasaheeda jooji kartiyo haddii kale, laakiin waa inaysan dhihin "Naagtan fur", khatar weye. Waxaa dhibaatooyinka maanta dhaco reeraha dumiye ka mid a gabadhaas dambeoo gadaal laga keenay. Dhibaatada Soomaliya waxay yidhaha miyaro masayrtay dhibka ay leedahay ka hadlayaan. Tii dambeoo gadaal laga keenay, markii hore ay ninku soo guursanayay ayay jacayl beena muujisay, isruuxday, isqurxisay, isjilcisay. Markaas ayadoo isleh naagtii hore meeshaad ka saari doontaa. Haddii marka ninkii nin fiican u noqdo ee xaaskiisii hore uu ilaashado ee uu yiraa: "Labadiinuba xuquuqaa leedihiin, xaaskaygii hore kuma tacadinayo, kuma xadgudbayo, kuma abaal dhacayo," uu yidhaahdo, markaas ayay iyadu ilaa laafyo aan loo dhalan laba tilaabo ma dhaafaana la yidhaahdaa. Markii ay ninkii ka kaxaysa weyda tii hore ayay tii yareed masayr bilaabaysaa, markaasay fitno bilaabaysaa, colaad bilaabaysaa, rabsho bilaabaysaa. Waxa weeye fasaadkii iyo niyaddii xumeed iyo ikhlaas daradii ku jirtay ayaa iyada kusoo noqotay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih, shartii iyada kusoo laabatay. Bal waxaa dhacday in la arkay gabdha, u fiirso bal edabdarada dhacaysa, gabar la qabo oo ninka laba gabdhoodoo la qabo ayaa mid ka mid ihi ninka mobilkiisa inta ka qaaday ayay tii kale u qoraysaa furiin, tii dambe u qoraysa la arko iska dhigaysa ninkii ee furiin u qoraysa. Ha ogaata gabadhaasi inaan tan kale saas aysa ku furmayn. Marba ninkan hadduusa qorin asagu furiin saas ma dhacayso, fitnay curinaysa kaliya. Hadhowna aakhirka waa la ogaanaya in iyadu ka dambeysay, ayadayna kusoo laabanaysaa. Natiijadu ayada inay tahay hadday xataa si kasta qoraalka u tirto, aakhirka waa la ogaanaya. Markuu ninku yiraahdo "Ma aanan furin", hadhow saacaddii la baaro, waqtiga lasoo diray la raadiyo, meeshuu joogay la raadiyo, ayaday kusoo noqonaysaa furiinku ku dhacaya. Maxaa yeele qofkii godna sireed qoda isaga ayaa ku dhaca. Marka iska ilaaliya, yaan lagu dhaqmin isoo geli meesha aan ku bixiye, taas yaan lagu dhaqmin, aan iska ilaalino. Waxyaalaha reeraha lagu dumiya waxaa ka mid a ee gabdhuhu maaragtay ama dadkuba maanta reeraha ku dumiyaan oo dulmiga ka mid ah waxyaalaha maanta social mediaha lasoo bandhigo. Gabar ayaa waxay soo bandhigaysaa sawiro qurxoon, alaabo qurxoon, muuqaalo qurxoon. Markaase waxay leedahay, hadday rabaan waa been, hadday rabaan waxay kasoo qaaday Google iyo meelahaas kasoo qaaday. Markaasay leedahay ayaan markay joogtaba daha cusub, guri cusub, fadhi cusub, alaab cusub ay soo dhigay. Markaasay leedahay: "Aniga kanaa la iisoo dhiga, aniga ninku waxaanu ii keena, waxaanu iisoo cusbiyeya, gurigu iga bedela, hebeluu ka dhaca." Gabar kaloo miskiina ee gurigeeda ku faraxsan ayay rabtaa inay fidnayso. U fiirso, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama raalli ahan, waana khayaano, waana dulmi. Haddii Ilaahay uu waxaas ku siiyey ee ninkaa kuu gacan furan yahay, nicmo wey, ku shukri, Ilaahayna uga mahdi, lana aamus, qarsan nicmadaada, waa la qarsadaa. Laakiin ha isku dayin inaad reeraha ku fidnaysid. Haddii ay been kaa tahayna waaba kasii daran, waa dembi weyn.
Marka ayadoo la isu faanayo, dumarka dhan maanta waxa baabiiya isku faan iyo heblaayay kaa dheereen. Markaasa xataa kuwii oo aan cidna nin aan u danaynayn ay maantao dhan alaabta bedel, alaabtii cusub, gurigii bedel, gaarigii bedel, heblaayo bedel, yaan laga alaab cusboonaan. Yacni aroosyo la aadayo wiig kasta ama bil kasta la soo gadayo dhar qaaliyaho wada baacweynayaala. Yacni waxaas oo dhan qof dadkii kale u nool wey, waa fidno iyo fasad reeraha dhex yaalla. Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla dadka in yani raadiya in lagu ammaano waxaysa samayn. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu. Yani dadka ku farxaya waxa ay dadka macnaha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow, yacni ha u malayn kuwa ku farxaya waxay la yimaadeen. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxayna jecel yihiin in lagu ammaano wax aysan samayn. Yani markaas maantao dhan wax aysan haysan ku faanayaan. U fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabari u timid. Markaasay waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, ninkaygu xaasuu ila qabaa, ka waran haddii ma dambaabayaa haddii aan yacni muujisto wax aan ninkaygu isiin inuu isiiyo, oo aan qurux iyo dherag iyo faan iyo aan iraa ninka waxaanu ii sameeya, waxaanu ii sameeya, waxaanu ii sameeya inaan iraahdo, oo wax dheeraad huusa isiin inaan muujisto, ka waran rasuulka Allow? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, almutashabicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. U fiirso, nabigu wuxuu leeyahy qofka iska dharjiya oo muujista wax uusa haysan, inuu dharagsan yahay muujiya, inuu alaab qurxoon haysta muujiya, waxyaalo badan oo dhar qurxoon inuu haysta muujiya, waxaan la siin qofka muujistahay wuxuu la mid yahay laba meero, laba maro oo been ah qofkay xirtuu la mid yahay. Marka gabadha gabadha kale u faanaysa, ama tii lala qabay ha ahaato, gabadha rabta miskiin kale reerkeeda inay dumisa, ayadoo rabta inay muujisato inay wax kaloo dheeraada haysato, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam laba maroo beena qof xiranuu la mid yahay, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Dadka muujista markasta waxayse haysan ayagoo dadka la raba inay ku fidneeyaan ayaa arintaasi dembi weyn ayay kula dhacayaan. Marka ay meeshaas ku cadaynayaan Ibnu Xajar Alcasqalaani markii Fatxulbaariga ku sharxay xadiidkan iyo Imaamu Nawawi markii uu Saxiixu Muslimka sharxaya labadaba. Marka arrimahaas oo dhan walaalayaal aan ka digtoonaano, aan ka digtoonaano isku faankaas iyo beentaas iyo brobagandadaas iyo waxaana haysan inaan sheegano, aan ka digtoonaano walaalayaal. Maanta waxaas kibirkaas ummadii oo dhan baabi'iyey. Qofa wuxuu soo caariyeysanayaa gaari uusan lahayn, dhar uusan lahayn, hanti uusan lahayn, mobile uusan lahayn, markaasuu rabaa inuu u faano dadka. Khatar wey. Waxyaalaha maanta reeraha lagu dumiye waxaa ka mid a oo la iskugu faano, gaar ahaan dumarka ay iskugu faanaan. Gabar ayaa waxaa laga yaabaa ninkeedii inuu nolosha ka dhacay, inuuba daroogo cabo, inuu laabiga yaallo, inuu maqfire kala bax uu noqday. Markaasay mid kale rabtaa reerkeeda inay dumiso. Miskiin kaloo iska faraxsan, ninkeedu u fiican yahay, ayay rabtaa inay reerkeeda dumiso. Markaas waxaa leedahay, naaheedhe, war miyaa haysaa? Aniga ninkaygu kofeegu sariirta igu keenaa, kareemuu ii mariya, halkaanuu ii jooga, waxaasuu ii qabtaa, waxaasuu ii yeela. Naa ninkaagu saas kuuma yeela miya? Markaasaa miskiintii lagu taagaya waran oo ay leedahay, maya, aniga waxaas kama arko, nin jacaylla maahan, hebelba. Yani waxaan laga yaabaa midaasi xataa ninkeedaba inaysa arag, wax uu u qabta iska dhaafa inay ayadu soo barido, warkaale caruurtaada arag, inay ku soo baridaa laga yaabaa. Markaasay ummad kale sii fidnaynaysaa. Waa ahlu shar, khatar wey taas. Waxyaalaha khatarta reeraha maanta dumiya waxaa ka mid a iyo fasaadka iyo dulmiga dadka. Mathalan ba waxaa u badan Soomaalida dadka iskeena oo nina xaaskiisa keensanaya ama gabar ayaa ninkeedii keensanaysa. U fiirso, markii ninkii xaaskiisa uu keensado ayaa lagu soo duulaya, gees kasta looga imaanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay ninkii iyo xaaskiisa oo isjecel oo isla soo dhaqmi jiray oo awlaad isu soo dhalay, isku soo baraaray ayaa loo imaanaya. Markaas war haadhe, war naag haddii qurbaha la keeno, war gacantaada hadday ka baxdo, war naagtu waa Yurubyana kugu noqonaysaa, war naagtu saanay kugu noqonaysaa, war naagtu yaysan kugu kibrin, war yay magaalada kaa baran, war yay dadka kaa baran, war yay. Markaasuu ninkii gabadhii cadaabkii gelinaya oo xirxiraya oo guriga ku xiraya oo nolosha ka xiraya oo cadaadinaya. Maba ahanba ninkii fiicnaayoo shala jeclaa, daduu iska soo dhegaysanaya. Waa doqon ninka sideedaba xaaskiisa lagala talinayo iyo gabadha ninkeeda lagala talinayo, doqon wey.
Markaas ayuu halkaas ninkii cadaab ku bilaabaya gabadhii maskiinta hadda timid, ama ayadii timid laftigeeda ayaa bac lagu xiray oo laleeyahay, naa heedhe, naa mar haddii la keenay meeshaan, naa nimanku rag way gumaystaan gabdhaha, naa hadda intaad cusub tahay, naa meel iska saar, naa meel iskaga xir, naa waxaan ka dalbo, naa waxaan ka codso, naa dadka la soc. Markaas ayaa gabadhii la keenay shalay ee fiicneed waxay isku bedelaysaa cadow, ninkiiba iska ilaalinaysa, ilna kula socota, ilna iskaga fiirinaysa. Waxaa la mida gabar ayaa ninkeedii keensanaysa. Ninkii markii ay soo dhoofsato keentay ee ay doonaysay intaas ninkii ka maqnaa ee ay silicsaneed ee ay usii safraysay ee ay asagii biilaysay ee ay ilmihii keligeed hayday, farxad inay kula noolaato, qoyska isku biiro markii ay doonaysay, ayaa waxaa dhacaya fidnoolayaala imaanaya. Markaas ayadii waxaa laleeyahay, naheedhe, mar haddii ninka meeshaa la keeno, naa waa uu kaa kibrahaya, naa gacantaadu ka baxaya, naa naaga kalu kaa baranaya, naa magaaladu kaa gelaya, naa nimankaa kaala talinaya, naa ninka gacan bira ku. Markaas gabadhii cadaadis ninkii gacanta ku dhigaysa dhab. Markaas uu cadaadiyo, asna rafanaya, furdug uu kaleeyahay gurigii, ama rabshadaa bilaabanaysa, cuqdadaa bilaabanaysa, iskaraahiyeysiyaa bilaabanaya, burburaa bilaabanaya. Ama asagii laftigiisu cusbaay waxaa lale, war haadhe, war naagtan ku keentay waa naag qurbo joogta, waa naag Yurub joogta, iyo madaxa iskaaga istaagin. War haddaada hadda tashan, haddaada hadda iska ilaalin, haddaada hadda magaalada fahmin, haddaada saaxiibada la tashan, talaa la siinaya fitna ah. Markaasaa meeshaas asagii bilaabaya cuqdo iyo guux iyo inuu gabadhii ka shakiyo xaaskiisii intaas qarash ku bixday, inta usoo dhimatay, dacwo ku jirtay, dood gashay, dhib martay, intaas u samraysay ayuu hadda ka shakinaya. Markaasu wuxuu bilaabayaa inuu ababa yirahdo ama guriga ka cararo ama dhibaato bilaabo. Marka u fiirso, waxaasoo dhan fidnoolayaal ahlu sharca ee Ilaahay subxaana watacala aan ka cabsanayn ayaa ka shaqaynaya. Marka iska ilaalino. Waxaa dhici karta hadal yar oo aad tiri, gabar yahay, hadal yaroo tiri, warniyo hadal yaroo tiri oo adigu sarbeeb ah u tiri, in oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu cadaabo oo aad naarta ku gashid ee khatar ah. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku leeyahay, ina alcabda layatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlayaa hal kelimo, maa yatabayanu maa fiiha, waxa ku dhex jira iyo waxa ka dhici kara iyo waxa ay keeni karto uusan ka fakarayn, uusan cadaynayn, uusan cadaysanayn, uusan u malaynayn sidaa inay noqonayso. Yahwi bihaa fi nnaar, naarta ayuu ku hoobanayaa, abcada maa bayna almashriq waalmaqribi, inta bari iyo galbeed isu jiraan wax ka fog ayuu naarta ku hoobanaya, yacni ciqaab weyn uu ku mudanaya. Riwaayo kaloo Bukhaari, lafdiga Bukhaariga wuxuu ahaa yazilu biha fi nnaar abcada mima bayna almashriq, yacni naarta ayuu ku hoobanayaa, ku sidbanaya. Marka u fiirso. Marka walaalayaal, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino, yaana reeraha dumin hadallada, gaar ahaan gabdhaha qolalka ku jira. Waxaa laga yaabaa xoogaa duruuf iyo qoys dhibaata haysatay, gabar baa wax ka sheeganaysa, midaa inta soo boodaysa hal kelimo oo qumbulo ah oo miina ah dhex dhigaysa ayadoo ay iska tiri. Laakiin waxaa laga yaaba qol oo 1000 gabdhood ku jirtay in 10 warkaas inta ku saamowdo ay caawa ninkoodii cuqdad ugula jiiftaan, reerkii ku burburo, fasad halkaa ka bilowdo. Aan iska ilaalino. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. U fiirso, iska ilaaliyo. Waxaa dhici karta gabadha laftigeedu inay gurigeeda iska dumiso, oo waxay iskaga dumi kartaa markii gabadhu ay ninkeeda ay naag kale uga sheekayso, u tilmaanto quruxdeeda, u tilmaanto jirkeeda, u tilmaanto midabkeeda, u tilmaanto, inay ninkii ku fidnaydaa dhici karta. Markaasuu nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaas nooga digaya ayuu wuxuu leeyahay, laa tubaashir ilmar'atu almar'a, gabadhu yaysa gabar kale la baashirin oo jirkeeda ogaan oo fiirfiirin, fatancatuhaa lisawjiha kaannahu yanduru ilayha, kabacdina ay ninkeeda u tilmaanto sidii asagoo fiirinayoo kale inay gabadhii kale jirkeeda u kala dhigdhigto, jileeciisa iyo quruxdiisa iyo midabkiisa inay u tilmaanto. Taas waa khatar weeye, ayadaa isfidnaynaysa. Waxaa laga yaaba gurigeeda inay dumiso oo ninkii markaas uu tii kala raaco ku fidnoobo ama tan uu furo oo khatar meeshaas ay ka dhalato. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaasoo dhan uu nooga digaya. Sidoo kale waxaa nabigeenu nooga digo reeraha dumin kara in ninka iyo xaaskiisa midba midka kale sirtiisa uu gudbiyo, ama gogosha ha ahaato, ama ficlada dhexmara ha ahaato, ama hadalada dhexmara ha ahaato, waxaasoo dhan in la gudbiyo khatar weye, lama ogola arrintaasoo dhan, lama ogola. Waxyaalaha khatarta reeraha burburiya maanta waxaa ka mid a ee aan u joogno waalidku. Waagi hore waalidkaaga iyo macalinkaaga inaad ka fiicnaato, kasii sare marta ayay jeclaa jireen. Maanta qaar ka mida waalidiintii ilmahoodu inayba barwaaqoobaan, inay ka sareeyaan maba jeclaba. Haddaa aragtid, waxaa arkaysaa hooyo wiilkeedii gabar fiican uu helay.
Ee wiilkii faraxsan yahay oo gabadhii ay wiilkeedii yani isla barwaaqoobeen, qoys faraxsan, hooyadii gabadhiiba iska arkaysa, marka iska dhex arkaysa oo ku masayraysa, waa hooyadii wiilkan dhashay. Markaasay leedahay, waryaa, war gabadhan hadba meel aa u wadid, tan xusulka ku haysata, tan iga kaa qabsatay, tan maskaxda kaa qabsatay, naagtan maba arki kara, fur ay leedahay. Ama walaalihiisoo sharwadayaal ah oo meesha ku duqooba, guriga fafadhiya, oo wiilkan yar muxuu inkaga hormaray leh, ee wiilkan iyo gabadha isla faraxsan leh ayaa soo booday. Markaasay dab ku dhajinayaan: naagtan hooyadan ma jecla, naagtan saa nooma ahan, naagtan nama ixtiraamto, naagtan nama dhegaysato, naagtan no. Markaasaa meeshaas guriga lagu duminaya. Subxaan Allah, war aan iska ilaalino, Ilaahay aan ka cabsano. Ama hooyadii gabadh dhashaa gabadheediiba oo gurigeedu barwaaqaysan yahay duminaysa, holeenaa ninkaas waxa weeye fur oo ka cararo oo san yeel. Waa fitno aan fitna ka dambeyn weye, in oo walaalihii, in dumaashiyaalkii, in sodohihii ay guryaha dumiyaan. Waa wax xun wey, dhaqan xun oo aada u liita wey. Bal waajib waxaa ah wiilku inuusan ku adeecin haddii xaaskiisa fur ay waalidkiisu yidhaahdaan, kuma adeeci karo. Waxa weye dadka qayb waxay ku qaldamaan Sayid Cumar marka uu yiri wiilkiisa fur xaaskaaga, dada ayaa ku qaldamay xadiidkaas. Imaamu Sayid Cumar bin Khataab caadilu ahaa, dulmina ma samayneyn, qadiya diinihu laga yaaba inuu daliishanayay. Imaamu Axmed bin Xambal ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi aabbahay wuxuu farayaa inaan xaaskayga furo ee ka waran? Markaasuu yidhi ha furin. Markaasuu wuxuu ku yidhi soo Sayid Cumarba wiilkiisu markuu yidhi gabadhaada fur, nabigu fur ma dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi waayahay, sug aabbahaa inta uu Sayid Cumar oo kala mid noqdo oo caadil noqdo oo uusan nin wax dulminayo uusan noqon, fur. Marka lagama yeelayo arrintaas, lagumana raacayo. Maxaa yeelay waalidka baari noqoshadooda kama mid ahan inaad xaaskaaga dulmisid. Gabar beri ah oo gurigeeda dhaqanaysa oo hooyo ah oo laftigeedu guri barwaaqa haysata inaad ku qancidid furitaankeeda iyo naxdinta a ka nixinaysid iyo qoyskeedoo dumisa, inaad hooyada ku qancisid, aabbaha ku qancisid, kama mid ahan shareecada Islaamka, mana jirto. Waxaa intaas kasii daran maanta dhibaatada jirta, dadka ma waaqica iyo inaysan la soconaa moodaa. Dad waaweyn oo odayaal ah oo waxgarad ah ayaa waxay rabaan dhalinyarada inay la taliyaan. Waxaa laga yaaba ninkan inuu baadiyo kusoo koray ama tuulo kusoo koray, si uu usoo dhaqmi jiray, islaantiisa uu sanadkii mar is arki jiray, marka ilma alle kasii jiray. Markaas wuxuu rabaa dhaqankiisii iyo caadaadkiisii iyo waxyaale isaga uu yaqaano ku talinaya. Meesha uu jooga iyo dhalinyarada uu la jooga iyo maba la hadla. War naagta saasaa la yeela, war lalama seexdo, war lalama hadlo, war lama barbaryo, lama qanciyo, lama yeelo, war iriddaa looga baxaa, lama war waxaas ma ahan dhaqanka reeraha, ma ahan. Haddaad u fiirso qof dhalinyaro ah oo qurbahan ku koray oo yacni jawi iyo bay-a kale ku koray, markaad taladaas qaraar oo naxariis daradaas siidid, diinta dhin qaybaa ka cararay, qaybaa waalidkii taladooda ka cararay. Yacni tala wada naxariis darro ah oo aan il naxariis la isku fiirinayn oo qalbi naxariis aan lahayn oo jacayl aan lahayn oo qaraar ah ayuu rabaa inuu ku maamulo. Ha war yaa gacan bira ku qab, war saas yeel, war naagta waxa weeye mar sanadkii maraa la is arkaa, war lama baryo, lama fiir. Waxaas ma ahan dhaqankii suubanaa ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano qofka mar kastaba daalimka ah ee dulmiga wadaahi ee jaliisu suu ah, saaxiibka xun, mar kastaba asagoo ku jecel, ku faraxsan, u eg yacni qof kaa naxaya ayuu kula talinaya, sadiiq mukhlis ah, yacni mar kastaba inuu guushaada doonayo ayuu iska dhigaya. Waana waswaaskii Ilaahay subxaanahu watacaala laga magangelayay, sharlowgii Ilaahay laga magangelayay weye, ee Ilaahay Suuratu Nnaas uu nagu lahaa min shari lwaswaas, yacni alkhannaas, yacni Ilaahay inaan ka magan galno kan wax waswaasinaya shartiisa. Dhammaadka suuradda Ilahay wuxuu ku yidhi min aljinnati wannaas, oo jinniga iyo bini aadamka ah. Marka naaska markay tafaasiirtu sharxayaan aayaddaas, yani maalan Imaamu Ibnu Jariir Dabari iyo kale markay sharxayaan waxay leeyihiin yuqaalu in shaytaanu linsi ashaddu cala annaasi min shaytaani aljinni. Shaydaanka insiga ah oo bani aadamka ah ayaa ka daran oo bini aadamka uga daran shaydaanka jinniga ah. Shaytaan linsi yuwaswis walaa taraah, shaydaanka jinnigaahi, shaydaan ljinni yuwaswis walaa taraah, waswaasuu kugu beeraya mana arkaysid. Wa hada yucaayinuka mucaayana, kani laakiin waa ku hortaagaya, markaasuu tashuush maantao dhan kugu wadaa. Marka aan iska ilaalino, Ilaahay aan ka magan galno, aana iska ilaalina dadkaas waswaaska iyo sharta badan ee quluubta farxadda kala dagaalama. Waxaan soo qaadanaynaa laba qiso oo waaweyn oo cajiib ah aan casharkeena kusoo gabagabaynayna.
Dadku waxaa laga yaabaa, sidaan sheegnay, qofka sharwadaha ah, reeraha dumiya, asagoo naxariis kuu muujinaya ayuu kula hadlaya. Hadda kahor waxaa dhacay oo kutubta taariikhdu ay qoraan, nin waagii addoonsigu uu jiray ayaa nin addoon uu iska lahaa suuqa keensaday. Suuqa marka uu keensado addoonkan wuxuu yiri, yaa iga gadanaya? Nin ayaa doonay addoonkii inuu gato. Ninkii marka wuxuu yidhi, muxuu ceeba holeeyay addoonka? Markaasuu wuxuu yidhi, wax ceeba male. U fiirsa qisadaas, wax ceeba male, laakiin waa nin namaam ah, dadku isku dirdiraahu yiri. Ha, ninkii waa iska fududaysta, wuxuu yidhi, mar hadduusa ceeb kale lahayn, hadda isku dirdir dadkao dhan ay ka dhex dhacdaa, wax dhiba ma lehe, waa ku gatay. Gurigii markuu geysto uu ayaan u shaqeeyey addoonka, hadda shaqadiisuba waa inuu ummadda isjecel kala geeyo. Uu xaaskii la hadlo, wuxuu yidhi, sayidadayday, zawjkaagu kuma jecle, sayidkaygu kuma jecle, haye, naag kale uu la socdaa, adigana inuu ku furuu rabaa, waa kaa tashaday. Haddaa rabtid inuu ku jeclaado, talaan ku siinaya, waa qish aan ku siinaya. Maxaan sameeyaa? Sikiin soo qaado, caawa marka uu seexdo garkiisa waxaad ka goydaa dhowr tin haysana. Ha, arrintaas waa la ogaaday, yacni saas samee. Miskiinta hadde dumarna sidii ninka lagu badbaadsadaa laga raacay. Bas waxay samaynaya, taladii qaadatay, waa ku fakarta, taladii qaadatay, asagii u tagay, wuxuu yidhi, war haadhe, war xaaskaagii caadi maahan, ninay kaala saaxiibtay, inay kaa takhallustay rabtaa. Haddaad ibeensanaysid caawa ishurdisay, hana seexan, fiiri waxay samayso, qalab ay rabto inay kugu disho ay soo qaadatay. Gabadhii miskiintahayd marka uu ninkii seexday qalabkeedii soo qaadatay oo ay doonto baltintii inay garkiisa ka jarto si ay jacayl u raadiso. Markaas ayuu ninkii hadda meesha wuxuu rabay inuu ogaadee, wuxuu arkay naagtii oo aalad soo sidata ay rabto inay ninka dhuunta uga qabato. Dhab uu inta yiriyu ayadii ku bireeyaba. Subxaan Allah, naagtii u bireeyey oo gabadhii qoyskeedii inta soo ordeen ninkii dileen oo labadii qoysa dagaal iyo fitna ka dhacay. Marka u fiirso, ha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof faasiqa hadduu idinla yimaado war iyo khabar idiin keeno, iska hubsada. Ha, marka yani fidnoolaha ma dareemi kartid, adoo moodid inuu khayr iyo wanaag kuu wado, uu saas kuu burburinaya. Waxaan rabnaa, markii ay a'imadu ka hadlayeen waxay leeyihin qofka dadka isku dirdiraahay ee qoysaska dumiyahay waa ka shar badan yahay wax kasta. Ha, bal qaarkood waxay yidhahaan sixirowga waa ka daran yahay, oo waxay leeyihin qofka dadka isku dirdiraahay hal saacad ayuu wuxuu ku qabtaa wax sixirowga uusan bildhan ku qaban karin. Khatar wey, waa khatar waay qofka dadka isku dirdiraaho namaamka ah. Waxaan casharkeena kusoo gabagabaynayna marka qiso kaloo cajiiba. Qisadan waa qiso aad u cajiib oo khatar ah oo na tusinaysa dulmiga qofka sameeya inuu asaga kusoo laabanayo. Qisadan waxay ka dhacday ninkii la dhihi jiray Abu Jacfar Almansuur ee amiirulmuminiinka xilligaas ahaa, ayaa waxaa qaadi u ahaa imaamkii la dhihi jiray Ibnu Abi Leyla. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Ibnu Abi Leyla u yimid Abi Jacfar Almansuur. Markaasu wuxuu ku yidhi Abi Jacfar, warniyo maantay fadhigii iyo shaqadii igu badtaye, qaadiyaalkana mar kasta dhacdooyin badan oo xoogaa lagu qoslaa soo maray, bal iga sheeke waxyaala aan xoogaa yani ku nasto. Markaasu wuxuu yidhi, madaxweynow, 3 beri ka hor ayaa waxaa ii timiduu yiri dhacdo aana weligii arag yiri, weligii dhacdo aana arag ayaa ii timid. Dhacdadaas maxay ahayd yiri? Wuxuu yidhi, anigoo xafiiskii fadhiya, meeshii oo maaragtay yani maxkamaddii anigoo fadhiya, qaadigu meeshuu fadhiisan jiray anigoo fadhiya, ayaa haweeney cajuusa ah oo soo godatay oo aan isleeyahay madaxeedu ama dhulka gaara ayay ii timid uu yiri. Markaasay le, qaadiyo, ilaahan kugu dhaarshay, xaqaygii ii qaad, ii garsoor. Markaasaan inuu yiri, yaan kaaga garsoora? Markaasay tiruu yiri, gabar aan eedda u ahay oo walaalkay dhalay ayaan iga garsoor gabadhaas, ha, xaqayga iga qabo. Markaas ayaa waxaa timid uu yiri haweeney weyn oo xoog badan ayaa timid oo ayana socota. Marka ay timid ay fadhiisatay, marka islaantii waayeelkeeda waxay bilowday inay dacwadeeda soo gudubsato. Markay doonto inay dacwadeeda soo gudubsato, hadalkiis ku aadi weyday, ay tiri, qaadiyow aamusi, anigaa hadlaya, haddii aan wax ka qadlo, wax ka qaldo, waxa weeye ha iska kay celiso. Markaasaa iri yiri, haye, bal hadalka soo gudbi. Markaasay tiri, wejiga indhashareer xireeda, wejigayga ma banaysa kara? Markaasaa islaantii waayeelka ilaa gabadhan quruxdeeda taqaana, waxay tiri yiri, hadday wejiga banaysato ayada oo xukminaysa. Marka taas ma jirta iru yiri, wejigeeday banaysatay, ilaa meel dacwo iyo markhaatiyay joogta hawshee, gabar oon wejigeeda quruxdeeda la yaabay way yiri gabadhaas ay dulminaysaa oona iyadoo kale aana arkin. Marka gabadhii waxay bilowda doodii, waxay tiri, qaadiyow, islaantan waa eedaday, aniga anoo yar aabbahay dhintay, agoonaan ahaa, eedana ayada isoo korsatay, waa weynaaday. Markii aan si fiicnayna iisoo koridoo fiican, markii aan weynaaday, waana magaalada Kuufa leeraho Ciraaq ku taalla, markii aan weynaada rag yacni Ayaa waxay tiri eedda, waxay tiri guur diyaar muta. Markaasaan iri tiri diidi maayo. Raggii magaalada Kuufo oo dhan, hantiilayaal iyo madax iyo culummo ah isoo wada doonay, eedda ma yeelin kulligood. Nin oo sariifla ah oo xoogaa yaroo nolol maalmeedkiisaa ceelceshada kaliya eedda igu dartay tiri, kaasay ku raali noqotay. Hase ahaatee ninkii Ilaahay waa isku kaana barwaaqeeyay, farxadaan ku noolaanay, laba isjecelaan noqonay, barwaaqaan ku jirna. Ninkaygii asagoo barwaaqo iigu jira oo aan isjecelnahay, eedda waxayba ka hinaastayba sida ninkaan aan isu jecelnahay tiri. U fiirso, eedadaya waxay ka hinaastay sida aan ninkaan isu jecelnahay. Markaas eedda waxay samaysay tiri, gabar yaroo ay dhashay ee qurxooneed ay inta soo diyaarisay ay ninkii u soo bandhigtay. Ninkii hadda waxa weeye ragna waa laga raaca naga badane, gabadhii doonay inuu guursado. Markaas eedda waxay tiri, gabadheeda ma rabtaa inaad guursato? Haa, xaaskaaga aa qabtidoo anigu eedada u ahay, arinkeeda gacanta ii geliyo, furiinkeeda ii wakiilo. Ninkii wuxuu yidhi haye. Markaasay tiri saddex dalaaqan ku furay, eeddaaba i furtay tiri, ninkayga iga furtay. Markaasuu ninkaygi wuxuu guursaday yacni gabadhii yareed oo eedo. Sidaas markii ay dhacday ayaa waxaa dhacay tiri, hadda waa xanaaqo eedadii, waa dhibsado, waxay tiri waa ka guuro, meelaan iska tegi tiri, ilaa eedda saa ii dulmisay. Meel gooni markaan iska degay ayaa eedda ninkeedii oo muddo maqnaa ayaa yimid. Ufiirso waxa dhici doona, waa wax oo complicated isku wareegsan. Eedda ninkeedii oo muddo maqnaa ayaa yimid. Marka uu yimid yiri, war aawa gabadhii aan soo korsanay? Markaasay tiri gabadhii saana dhacdo, waa ay guurtay. Markaasuu yiri hadda xaqay nagu leedahay waa inaan u soo tacsiyeyo, hadda dhibaatada gaartay inaan uga soo tacsiyeeya, ana soo booqda. Ninkii eedda qabaa i yimiday tiri. Markaan ogaaday ninka inuu u soo socdo, aana isqurxiyo, labistay tiri gabadhayda quruxda badneed. Eedda waa yeelo ninka iska ag fadhiya. Haddii aan labistaba ninkii waaba yani qalbigiisa ku dhacay gabadhii. Markaasuu yiri hadha dhaqmaada kugu dambaysee amaan ku guursadaa. Markaasaan iri tiri haddaad i guursanaysid, hadda anigii eedaday nama kulmi kartid, marka waa ina ayada gacanta arrinkeeda ii gelisaa furiinkii, markaana aarsanaya. Ninkan marka wuxuu rabaa gabadha inuu guursadaba, yani waa arrin qalada, laakiin wuxuu yidhi waa kuu geliyey. Eedadii ayana saddexda dalaaqa ku furtay, eedadeed ayana saddex dalaaqa ku furto, awal ayada furtay. Markaasay ninkii ka guursatay eedo. Muddo yar kabacdi ninkii nin waayeelahu ahaaye, gabadhan ninka caray awalba u guursatay oo iska dhintay. Hadduu iska dhintay, markii ninkii uu ka dhintay, ninkeedii horeo gabadhii eedda qabay ayaa soo booqdo oo is yiri bal u tag gabadhii aad waagii hore isqabi jirtoon isku fiicnayd, bal u soo tacsiya ninkii ka dhimay. Markii ay ninkeedii hore uu soo aaday, waxay tiri haddana labisto, isqurxiyo. Ninkii haddii uu ii yimid, waxa weye gabadhii eedadii dhashuuna qabaa, waa isqurxiyay tiri. Markaasuuba haddana qalbiga jacaylka ku dhacay iyo wanaagga naga dhexeen hadha, heblaayoy de waa naga isku fiicnaa jirnay, haddana weli kaama dhammaane, ama isku noqona. Waa isku noqonayna, diyaar ah, laakiin eedda gabadheeda aa qabtid oo xaaskaaga arrinteeda gacanta ii geli. Waa kuu geli yiri. Markaasaan ayadii ka furay tiri, ilaa ninku hadduu gabadha haddii loo wakiisho dalaaq waa ridi kartaa. Gabadhii eedana waa furay tiri, eedana iyadaa soo furtay. Labay maraysaa marka, u fiirso. Marka labadii ninay meeshaas eedda iyo gabadheedii ayana furtay, meeshii eedda iyada ka furtay. Marka gabadhani waxay leedahay saasaa dhacday tiri. Eedadii marka waxay leedahay qaadiyow waa run, sidaas waa dhacday, laakiin anigu hal dhibaan u geysto, ninkeediiyaan ka furay, laakiin ayadoo laba dhibay geysato, ninkaygiina waa iga furtay, gabadhayda ninkeediina waa ka furtay. Markaasuu wuxuu yidhi qaadigii labadaba waa dulmi, midda hore mid miday u dhigantaa huu yidhi, walbaadi adlam, yacni qofka bilaabaana dulmi badan, adaa markii hore dulmigan geysatay yidhi. Markay u fiirso yani qisada ujeedkeedu waxa weye, qisadan waxaa soo rara kitaabkan la yidhaahdo Nawaadir Lkhulafaa ayaa soo raraya, iyo kitaab kale oo nin mucaasira leeyahay oo la yidhaahdo Adda wadawa fi akhbaar الnisa. Marka waxa weeye qisadan waxay noo sheegaysaa yani haddaad god sireed qodid, dhib ka shaqaydid, inay kugu soo laabanayso. Cashirkeenna waxaan ku soo khatimaynaa xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu uu lahaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof adinka idinka mida iimaan buuxa lagama helayo ilaa uu walaalkiis la jeclaado waxa uu naftiisa la jecelyahay. Xadiidkaas wuxuu noo tilmaamayaa qofka muuminka ah ee jacaylku qalbigiisa ku jiro inuu dadka kalena jacayl iyo khayr la jecel yahay. Lama jecla qofku hadduu khayr iyo iimaan iyo jacayl qalbigiisa ku jiro, dadka kale burbur iyo kala tag iyo isnacayb iyo dumis lama jecla. Marka aan ka shaqayno sida aan u jecelnay reeraheenu inay noo baraaraan, inay noo farxaan, Gabadha xaas, gabar hadday tahay ninkeeda u fiicnaado, nin hadduu xaaskiisa ugu fiicnaado, qof kastahina ha jeclaado in reeraha kale ay fiicnaadaan. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.